Waa galabnimo Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-ka bisha Sebtembar sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Siday Carabaawo ayaan xoga soo baxaya, duulimaadkii maanta diyaaradaha Turkish Airlines ee ku imaan lahayd magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa dib u dhacay muddo saacada ah, waxaana dadka rakaabka lagu wargeliyey in muddo diyaaradda ay ku hakanaysa dalka Jabuuti. Sida ay wararku sheegayaan, diyaaraddan oo xalay xilli dambe ka soo kacday magaalada Istanbul ayaa waxaa saaran taliyihii hore ee nabad sugidda, eedaysane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo ku soo jeeday magaalada Muqdisho. Maamulka diyaaradda ayaa lagu wargeliyey in ciidamo xooggan oo ka tirsan NISA, gaar ahaan garabka taabacsan Fahad Yaasiin, ay buuxdhaafiyeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, taasoo sababtay in laga cabsado shaqaaqo, maadaama Fahad Yaasiin ay ku furan tahay dacwad maxkamadeed loona haysta kiiska dilka Ikraan Tahliil. Warar aysan shabakadda Sirta Media xaqiijin karin ayaa sheegaya in ciidamada booliska Jabuuti ay diyaaradda ka wadeen Fahad, islamarkaana rakaabka ay ku wargeliyeen in diyaaradda ay sii wadan doonto socdaalkeeda. Sidoo kale waxaa soo baxaya war sheegaya in Fahad Yaasiin uu ka haray diyaaradda, islamarkaana uu caawa ilaa iyo berito uu soo raaci doono diyaarad qaas ah oo Qatar Airways ah oo ku soo wajahan magaalada Muqdisho. Rakaabka ayaa markii hore loo sheegay inay jirta cilad dhanka diyaaradda ah, hase yeeshee sida ay xoguhu tilmaamayaan, howlgallada ciidamada dheeraadka ah ee la geeyey garoonka Aadan Cadde ayaa sabab u ah inuu hakado duulimaadka. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa hore Fahad Yaasiin kaga raacdiyey xilka agaasimaha NISA kadib markii uu ka dhiga adeega amar ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha oo ah inuu keeno warbixin dhammaystiran oo la xiriirta kiiska Ikraan Tahliil oo ku maqan gacantiisa tan iyo 26-kii Juun. Farmaajo oo rumaysan in la'aanta Fahad Yaasiin uusan ku sii jiri karin saaxadda siyaasadda ayaa wada dadaaladii iyo iskudayadii ugu dambeeyey ee lagu doonayo in Fahad iyo kooxdiisa looga badbaadiyey gacmaha sharciga, islamarkaana hortagaan cadaaladda. Xiritaanka Fahad Yaasiin ee dalka Jabuuti waa tallaabo loo qaaday jihadii saxda ahayd, sababtoo ah Fahad Yaasiin waa ninkii ka dambeeyey qulqulatooyinkii ka dhex jira caasimadda oo ay ka mid tahay dilalkii qorshaysnaa iyo afduubkii lagu qaarijiyey Ikraan Tahliil Faarax. Xukuumadda ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxaa la gudboon arrimaha soo socda si dalka looga baajiyey qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni: in dowladda Jabuuti laga codsado sidii Fahad Yaasiin loo hayn lahaa inta laga horkeenaya cadeymaha dembiyadii uu ka galay qaranka oo isugu jira dilal qorshaysan iyo kuwo la xiriira argagixiso oo uu gacansaar toosa la lahaa 4-tii sane ee lasoo dhaafay. In xukuumadda federaalka ay gacan ku siiso qoyska Ikraan Tahliil Faarax sidii ay gal dacwad ugu furan lahayd dalka Jabuuti si kiiska iyo dacwadda dembiga halkaasi loogu furo, islamarkaana uu dalka ugu baaqsada dhiig badan oo u daata Fahad dartiisa. Waxaan ognahay in ay jiraan weli ciidamo ka amar qaata Fahad Yaasiin oo uu soo dhisay 4-tii sane ee lasoo dhaafay, kuwaasoo u bareeri kara dembiyo hor leh inay ka geystaan Soomaaliya. Sidaasi darteed waa in xukuumadda ay kala hadashaa beesha caalamka sidii gacan looga siin lahaa xayiraadda iyo sharci marinta shakhsiyaadka caqabadda ku ah geedi socodka nabadeynta iyo xasilinta Soomaaliya. Maadaama uu Farmaajo ku eedeysan yahay qaswade, sida ay qortay International Crisis Group, waxaa lama huraan ah in xoogga la saara dadka garabka ku siiya qaska iyo foodada, kuwaasoo uu Fahad Yaasiin ugu horreeyo. Waa in xukuumadda ay kala hadasho dowladaha Qatar iyo Turkiga sidii ay arrinta Fahad Yaasiin ugu gaabsan lahaayeen, loona tusi lahaa in uusan sabab u noqon kala fogeynta xiriirka dalalka walaalaha ah. Arrintan ayaa waxa ay muhiim u tahay in damaanad qaad la siiyo dowladahaasi, maadaama uu Fahad Yaasiin ka tirsan yahay sirdoonka Qatar oo uu kala shaqeeya arrimaha Soomaaliya. Ugu dambayntii, xukuumadda federaalka ee uu horjoogaha ka yahay Roble waxaa loogu fadhiyaa in ficil la taaban kara ay ku dhaqaaqdo, kuwaasoo soo afjaraya dhibaatooyinka doocfaruurka ku ah geedi socodka doorashooyinka ee uu madaxweynihii hore maleegayo. Xafiiska Farmaajo ayaa xaqiijiyey in dalka Jabuuti lagu xiray eedaysane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo dhowaan laga raacdiyey shaqadii agaasimaha hay-adda NISA kadib markii ay dul hogteen eeda la xiriira dilalka muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ay ku jirto Ikraan Tahliil Faarax, taasoo ku maqan gacantiisa tan iyo 26-kii Juun 2021. Afhayeenka Farmaajo Cabdirashiid Maxamed Xaashi oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa xaqiijiyey xariga Fahad Yaasiin, waxa uuna warbaahinta madaxa bannaan u sheegay in laga qaatay baasiboorkii uu ku socdaalayey. Dhanka kale, war uu soo saaray Ilyaas Muuse Cawaale oo ah xogayaha guud ee xisbiga talada haya ee dalka Jabuuti ahna wasiirka maaliyadda ayaa waxaan sal iyo raad toona lahayn ku tilmaamay eedeynta Villa Soomaaliya ee ah in dowladda Jabuuti ay xirtay Fahad Yaasiin. Waxa uu sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda Jabuuti ay war rasmi ah goordhow soo saari doonto. Ilo xog ogaal ah ayaa shabakadda Sirta Media u sheegay in saraakiil amni oo uga horreeya wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur ay amreen in Fahad Yaasiin aysan shirkadaha diyaaradaha keeni karin magaalada Muqdisho. Saraakiisha amniga ayaa waxay xaqiijiyeen in Fahad Yaasiin uu Muqdisho ka wada abaabul ciidan iyo in uu khalkhalgeliyey garoonka diyaaradaha Muqdisho si uu faraha uga baxa amniga caasimadda. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa Fahad Yaasiin ka raacdiyey xilka agaasimaha NISA kadib markii uu ka dhigay adeega amar ka soo baxay ra'iisul wasaaraha oo ahaa inuu keeno warbixin dhammaystiran oo la xiriirta kiiska dilka Ikraan Tahliil. Farmaajo oo rumaysan in la'aanta Fahad Yaasiin uusan kusii jiri karin saaxadda siyaasadda ayaa wada dadaaladii iyo iskudayadii ugu dambeeyey ee lagu doonayo in Fahad iyo kooxdiisa looga badbaadiyey gacmaha sharciga, islamarkaana aan la horgeynin cadaaladda. Kooxda Fahad iyo Farmaajo hogaamiyaan ayaa rumaysan in keliya waddada ay ku badbaadi karaan ay tahay in caasimadda ay martigelisa dagaalo qaraar oo muddo socda kana saamayn bata kiiska Ikraan si loo laabo baaritaanka uu wada xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida.
Kulankani ayaa la sheegay in diiradda lagu saarayo shirqoolada uu maleegaya madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday, oo la sheegay inuu diyaariyey warqadda xilka qaadista guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, balse keliya ay dhiman tahay inuu shaaciyo in xilka uu ka qaaday guddoomiye Shuute, maadaama Farmaajo uu kasoo horjeedo in Ikraan Tahliil Faarax ay hesho cadaalad, islamarkaana shakhsiyaad aad isaga ugu dhow ay ku lug yeesheen kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Ilaa waradyo lagu kalsoon yahay oo Sirta Media uu sheegay in qorshaha xilka qaadista Shuute uu qayb ka yahay isku dayidda lagu doonayay in lagu baabi'iyo baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil Faarax, islamarkaana Rooble haatan kulanka uu la yeelanayo Shuute looga arinsanayo sida laga yeeli karo go'aanada lama filaanka ee kasoo bixi karaa madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulankani ayaa waxaa qayb ka ah saraakiil badan oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana taageersan siyaasadda Rooble oo garabka Rooble taagan, Farmaajona go'aanada qalafsan ee kasoo baxaya u arkaya kuwo aan sal iyo saameynba aan ku yeelan doonin shaqada ay wadaan talisyada ciidamada iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida. Rooble ayaa ku dhiirigeliyey guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute in uu sii dardargeliyo howlaha ugu adeegayo bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana aysan jirin cid xil ka qaadi karta xilligan, maadaama ra-iisul wasaaraha u wakiisha Shuute inuu baaritaan sax uu ku sameeyo kiiska Ikraan, islamarkaana doonaya inuu ku bedelo shaqsi uu u soo gudbiyey madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Yare, ninka lagu magacaabo oo Farmaajo aad u taageersan, islamarkaana shaqadii loo igmaday gebi ahaanba ka jiiftay oo bulshada ku dhaqan caasimadda Muqdisho howshii ay ka sugayeen gebi ahaanba iska indhatiray, balse shaqada keliya uu qabanaya ay tahay in Facebook uu ku difaaco Farmaajo, ayaa haatan isaguna waxa uu dareemayaa cabsi xoogan, maadaama Rooble kulanka soconayo looga arinsanayo in gebi ahaanba sidoo kale xilka looga xayuubiyo ninka lagu magacaabo Caliyare, kaasoo beddelkiisa la diyaarinayo, maadaama uu yahay shakhsi aad u taageersan madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi oo loo arko mid saameyn ku yeelan karta howlaha ay wadaan Rooble iyo tiimkiisa, maadaama shalay taliyihii nabad sugidda gobolka Banaadir ee uu magacaabay Bashiir Goobe gebi ahaanba uu kasoo horjeestay Caliyare oo uu sheegay in keliya wax uu soo magacaabo ninka lagu magacaabo Yaasiin Farey ay ka shaqayn doonaan oo gobolka Banaadir. Kulankan ayaa waxauu noqonayaa mid xasaasiya, waxaana saacadaha soo socda la filayaa inay qayb ka noqdaan xubno ka tirsan midowda musharaxiinta Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyadoona la filayo in sidoo kale kulankaasi uu qayb ka noqdo siyaasiga caanka ee siyaasadda Farmaajo kasoo horjeeda Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.